Mustafa Cagjar weeye ninkaa war-saxaafadeedka soo saaray, yuu ka xanaaqsanaa Muuse Biixi. Waxaan maanta aad ula yaabay dowladdeeniyo waxaan arkayay la hadlaysa Mustafa Cagjar. Ma isku meeqaan baynu marka maamul goboleedka meel la hadlaa eeg.
Ku wada hadalay maadaama iyagu yihiin dadkii deegaanka ee xukuumadda ahaa, in dadka shacbiga ah la ilaaliyo, nabadiina de iyagu ee xukuumaddii la soo celiyo. Si fiican bay runtii noola qaateen.
Si fiican bay noola qaateen. Markaa ayaa kula qaatay? Ma maamul goboleedka Dirgex yaa miyaad aabahood ka dacweyn yaa? Kaas wuxuu soo qoraya adigu maxaa tahay? Waa dadkan iska maqlay kursi baa la fuulaa. Haddaad tiraa waxaasaa khatira saxa xanaaqaya. Waanu ka soo dejinno, waa lagu saaray. Yaa ciddisha la garan maayo. War waxaan maxay ahaayniyo? Anugu madaxweyneni odhan mayna, madax yarow dalka ciyaarta ka daaya walaalayaal. Qof baa wuxuu soo qorayaa dhillo. Weligaa nin dhillo lagu leeyahay maad aragtay? Mahadsan, thank you very much. Ma dhillay baana iskuma ogeyni goorma noqda. Lama yidhahda gaarigaan kaxaynayaa ii dhib, shil hana gelin ee xagga hore eeg oo indhaha kala qaad, qof walan baa tahay. Waa ku sidee ee xalaaqayaale. Iska raalli ahaada, anigu ma hadlayne, waa caawaan yar qaylo. Ninku markuu qayilana maaragtay, ninda nin waan waxba lagama qoro. Ninku hadduu qayilo, nin qayilana lama hadla, ma garanaysa. Anigu ma hadlaya, qaad ka hadlaya. Ifahanta ifah cilladda aniga maahe. Muuqaalka inoo sheergalay waan iga qoslinayaa. Sheekada aan odhanayana fasila qaba. Waxaa jirta, ma taqaanaa, maalin maalmaha ka mid ah nin aan saaxiib nahay ayaa horta waan gaajoonayna, cuntaana loo keena. Cuntadii annagoo cunayna oo hortayda taalla, ma garanaysa, marka 2 saac markuu tegeen ee uu cunay ilaa afar jeer markuu qaatay ee calooshiisa ay ku dhacday cuntada, de wax halkaa yaalla wad yaabaysa, ayuu wuxuu ku leeyahay, "Alla gaajo weynaayay," buu ku leeyahay. Haddaba inaad hilibkii baa na hor yaalla, bariiskii baa marqii baa na hor yaalla. Yaa mar kale aniga nin kale meesha fadhiya saa isu eeg, kelmaddii berigii odhan jiray wali miyaanu ka tanaasulinba, ma sidii buu gaajoonaya? Tana maxaan uga socday? Waa ilaawiya. Iminka madaxtooyada adigoo ku jira cabanaysa oo leedahay dalka looma sina. Maxaa loo sinay? Adigii baa noo talinaya la haystabe, maxaa kaa khaldan? Yaa ma kursiga ka weyn baa doonaysaa kuu dhibnaa xitaa maxaa niyo. Waa kaa xanaajinaya wala. Amee kuma caddaynaya. Hees macaan baa nii shidaya walaalayaal. De hadda ha sheergaraya life kana qarxiya. Heestan aad baan uga helaa walaalayaal. 5ta sano soo socota wallahi waa dhegeysanaya, waayo il baan iskaga garanay, ma garanaysa. Dowladda cusubna dan baa ugu jirta heestaa in la shido oo la dhegeysto. Toos toos.
Walaalayaal, haddaanad toosin, ma garanaysaa? Shil gaali baynu gelaynaa, waynu dhimanayna, ma garanaysaa? Khatar cadiim minu gidaar naga soo jiraa doonaysa aan anigu soo celiya talama toosa. Weligay ma wallahi horta bilaa waan anagaa iska faraxsan qoslayna, iyagii kursiga fadhiyana way xanaaqsan yihiin oo dudayaan. Talo maxaa ka maqan? Walaal Axmedow, kursiga madaxtooyada ma kursiga weyn baad ka weyn baad haysaa? Inna lilah. Kabakayle la yidhaha maalayacnigaa maarta ee harti la socda maarta ban aad ugu qoslo. Maalin baan arkay isagoo cabanaya, wuxuu ka cabanayay dumarkii habara walbuu ka cabanaya, lahaa annagaa guulaysanee, sidee baad xaflad u dhigataan oo dahab isu siisaan? Mar baanu jiraa ma tirahdaa dahabkana ma kaaga soo qaada, ma ku siiyaa, ma qaadanaysa? Ilaa lilah. Maxaa arka jira ilmaha yaad maarta baa markuu hooyadii soo raaca maarta, markuu arko ilmo yaroo kale nacnaasita maarta, hooyoy baalkaasaan doonayaa isii. Markaasa hadday hooyadii uga qaadi weydo u ooyaya wii wii. Hadhow haddii ay qofka ugu horreeya uga qaado siisa maarta, qof kastoo ka hor yimaada waxa uu haysto wuu ku ooyaya, wuu isaga baranaya. Nimanka waa iskala wixii waa calacalka waa iskala qabsateenoo kursigii xitaa haddii gacantiina laydinka geliyey waxaa la arkaya idinkoo wax kasta iguma filada, dalka looma sila, idinkoo walba la arkaya. Ya maxaa waan soo qaqbanaya shilay noo sheergaraya. War waxaas waa kaftaniya. Anu wallahi ma hadlay, waan qayilo, qaad yar baan cuno. Marka qayilna waa iska fataha, iska dulqaata walaalayaal. Saakaba habar walba la kaftamayo, la kaftamay garanaysa. Ya midbaa wuxuu soo qoraya baab maxaanu baha duqsi anigu lama hadlay ogse. Weligay ma arag nin le baha duqsi baan duqsi laandheeraa, weligay ma arag. Ya wallahi billahi ninaan saaxiib leba halkaas soo qabsaday inuu ku imaagayaad u eg ninkaa waalan yaga qabsadanayo.
Ii waran, ii waran.
Ne waa caalam wacanta xaaladda ka hor dadkii baa wacdinaya, waxa la ilaahay laga boqo, Ramadaan baa soo dhoomi garanaysa ya.
Wamaad ilaahay ka baqan haddii sagaal radan hay eeg. Horta waxaad ku baaday mataqaanaa dhib iyo dhibaatada ku haysta.
War saaxiibkii baa tahay, iska neefso waxaad doonto hee, maxaan ku baahay?
I dhegeyso.
Ee.
May nafsiga xas way naga reebeen iyo caadada. Waxaana kugu soo korayba waa eeg, waxaad iga warantaa dadka intaad u dhammaysood ku socoto socotabada horta waan kaftamaya horta daakiro dabeecaddan xagga keentaniyo.
Timi waa caadi soco, anigu mid baan xanaaqaa ya.
May.
Anigu hal qof Qofka hooyada gaadhun baan ka xanaaqaa kaas ya, waalidkay qofka gaadha, wixii kale waa caadi.
May, waxaad ka warantaa baan kuri. Hay, topic-aad ka hadlaysay iga dabgeeb horta. Waxaan arkaya adoo
Waxaan lahaa ilaahay ha laga cabsado, TikTokta la iska daayo, ha laga baxo, ma garanaysa? Ya hana sudmine, adigana dhegeysanaya, maxaan ka hadlaynaa? Xasuus caawa waan qaylis, wadna qaylaysa waan ku jeedaa ya.
Dee waxaad ka hadlaysay.
Ee.
Niyo hal mid baan kuu sheegaya, nin saaxiibka yaa daakiro kowdhe.
Ee.
Waxaad haddaad cid dhaliilayso ama aad doonayso qof inaad qabsato ama aad doonayso cid inaad wax ka sheegto, waxaa la kala reebaa shaqsiga iyo qabiilkiisa kowdhe.
Waa garta.
Habeen hore waxaa arkay adoo baha duqsi iyo horta ninkan baabulahi baha duqsi maba aha aan kuu sheegay.
Waar la sheegay warkiisa, waan isagaa bas afkiisa ka hayaa ya.
Wallaahi maaha ba, wallaahi maaha baha duqsi, wallaahi sacadi, wallaahi sacadi kuu sheegay.
Horta niyo ninkaa ha iga hiilinine, saaxiibna waynu nahay iyo ciidagalnimada ku qaadin.
Kaagama helin wallaahi inaanan kaaga helinayno kaaga, wallaahi kaaga helin maayo.
Kumanaan habar jeclaa ku Doorsan maayo, baajuun baa tahay, Ramadaanna way soo dhowdahay.
dhegeyso.
Inaadeer, salaamu calaykum.
Inaad
Ya, wacalaykum salaam.
Aad baan idiin salaamaya.
Sacadiyo ma sacadiyo ma wada hadlay ilmaha isma sidin inagu iyo sacadiyo kula hadlayaa.
Meeda saaxiibkii baa tahay, wana kula hadlaye no ninka marka qaadka cunto ma Hee hee hee, ila hadal, waan ku dhegeysanaya, ila hadal.
Mee saaxiib.
Inaad miskaga degatay caawa
Ma wallahi na tegin, haddaad tagto kaasoo dib degaya.
Dee si caadiya noola hadala daba waaye. Waxaa war anigu waa Baabulaahi kaagama helinaya dee kuuri.
Haye, waa gartay, haye.
Baabulaahi waa shaqsiyo, waa isqabsan kartaan, waa isdili kartaan, waa yacni fartaa doontaan baa wada qori kartaan oo waa shaqsi.
Waan gartay.
Laakiin isagu inuu Habar Jecel wax ka sheegay inaanu raalli kuma ihiyo, kuma qanacsaniyo. Adiga jifadaada isagoo adiga ku caaya inuu reerkiina wax ka sheegaa waa ceeb. Adna adigoo isaga caayaya inaad ummad kale iyo dad kale wax ka sheegtaa waa ceeb. Kowdha Baabulaahi akhira ula deg, isaga iskiina isu qabsada, laakiin reeraha ka reeba.
Waaya, mid yar baan kugu darayaa. Anigu weligay Habar Jeclo iyadoo la caayaya ma diirso, may garatay? Wallaahi weligay Habar Jeclo ma helin caayada Habar Jeclo. Hadduu caayaya inta waan igama dhaafaa, laakiin shaygaana ka kaftamay mataqaana, hooyaday macaan baan ka kaftamay.
Dhiina taas waa ceeba.
Oo weliba il dhex jiifta ninka caayay min xagaa kaaga shidaa ya.
May, taasi arrin maaha, taasi iska celi inaade.
Ninka weyn intaa laga inta soo fadhiya eeg, anu qabiil baan gaadhay, haa, anna hooyada il jiifta ayuu gaadhay ya.
Maya, inaad eeg wararta amina ku sheego, iska celi inaad isaga wax alla waxaad duntaad ku sheegi kartaa.
Daakiro inaad hashidin, hashidin inaad
Waxaad duntaad ku odhan kartaa. Yacni waxaa hooyada ugeeyeen inaad waa qado kulley nin weyn hooye cayga iyo dee raggu intaa waa isqabsanaya waa isdilaya, laakiin nasabad cayga iyo hooye cayga iyo waxaas waa ceeb, wax wanaagsan maaha. Hase ahaatee dee la daadeg isaga reer kalead ku sheegaysana ninkan maba ahee, iskaga tago reerka nabadgeli.
Waay waay waay, astaqfirullah, tooba ya rabbi. Ilaahay su'aal baan ku weydiinaya, saaxib. Maanta ka horta weligaan oo qabiil hadal haya ma aragta?
Habeen hore dee ku daawanayay, maxay beertay?
Miya habeen hore ahayd weligay maanta iyo habeen hore ka hor miyaad igu aragtay reer hadalaya?
Dee may horta nin qaran baa
Ciro reer ma ciro ka bax ya.
Nin weyn baa dee Ciro waa inoo dhexo, waa madaxweynaha Somaliland. Laakiin waxaan kuu sheegayaa eeg, Ciro waana la dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa, waa madaxweynaha Somaliland. Yacni dee Ciro waar Garxajis iyo Wadani madaxweyne ma reer Somaliland dhan madaxweyne, ma garatay?
Waan gartay.
Qof difaaci kara oo dee qof dee taageeri kara waa jira, laakiin qof odhan kara dadku waa wada madaxweyne oo waa nin dee isagu aan la kala lahayn oo cid gooni u sheegan kartaa ma jirto.
Waan gartay.
Laakiin berigi hore waxaan ku ogaa anigu nin dee qaranka difaaco oo Somaliland daraho waxaan oo dhan ka wada sarreeyo oo imika niyo beryahan qoosh baad garaacdaayoo reeri iyo waxaa lagu qobad bilowday daakiro soo moogid.
Waan gartay.
Xaggaagii sare inaad joogto waxay ku dhaantan nin Somaliland oo dhan madax u tahay baad ahayd, nin ummadda reer Somaliland oo dhan daawataad ahayd, nin yacnii isaaqiyaddu ay ku weyn tahay baad ahayd oo imika ayaamahan dambe ama xalay ha noqoto ama caawa ha noqoto, yacnii qofka haddii aad qof isqabataan ama yacnihii qof aad jiidhaan, yaani kugu kalifin masayrkaaga saxda ah ee Somalilanderka inay kaa duwaan shaksi dartii. Waxa marka horeba shaksi dartii ma samaynayn, haddana shaksi dartii ha uga bixin taadii.
Horta inaadan mid baan kuu sheegayaa. Waxna waa wax ma garanaysaa, salaada Ilaahay baa waajib waa, ma garanaysaa ya. Tusaale ahaan markii Laascaan dagaalku soconayay, habeen iyo maalin anigoo u shaqaynaya dalkayga waxna gashanaya. Mid baan kuu sheegayaa, inagu beri mudcuya ma gelaya gadaa dadka qaar baa naga faa'iidaysanaya. Mid baan kuu sheegayaa, waxaan u fiyuus sheegay u lay sayray wax u walba u sheegay, ma garanaysaa?
Mar rabadaan taad kusoo celinaysaa,
Dagaalkii Laascaanood oo halkaa wax walba aan dhigay, ma garanaysaa? Anoo dalkayga wax gashanaya licaayi oo lalahaa waa heego, waa waxaa, ma garanaysa? War wuxuu qarankii waxa waa duduba halkaas iska dhigay, wixii aragtidayda un baan ka hadlaya. Midda kale waan ku sheegay, anigu xisbiga Kulmiyaan taageersanay, xisbigaa Wadan iyo odagaa yar khurinay meesha saaran maarta waan ka soo horjeedaa.
Daakirow, waa si fiican naadare odayga waad eeg. Horta waxaad kala saartaa dhaliisha iyo cayda. Imika Cirad ma dhaliili sida waad caaysa.
U seexda ma cayda.
Kaaga soo jeedi maayo dee, horta dhegeyso. Imika buuq baynu siraadanaynaayo, fuse baynu isku diidayna, miynaan saan u sheegeysanayn?
Dee miye adigu inaad wax weydiiso waa jeceshahay, inaad wax ku diima bal
Waar wixii dhaliili waa afkeeda waa dhaliili kartaa niyow. Halkaa maxaa eeg, waa madaxweynaha, dhegeyso, waa madaxweynihii Somaliland adeer. Qofka dhaliisha iyo cayda waa kala war qofka shakhsiyadiisa eeg, yacni iyo cirdigiisa in lagu gafayn waxa saanan u jeclayn taada in lagu gafayn marka uga xumaay in hooyada ninkaasi caayo qof kaloo bilaadan in cirdigiisa ugu gafayn adeer waa wax wanaagsan. Laakiin ninkan shakhsiyadiisa eeg, isaga shakhsiyadiisa inaad uma geli karno qofka waxba hadduu khurinayo iyo hadduu soo jeedo waa shakhsiyadiisa. Waxse waxaa jira aad ku qabsan karto oo inaga dhexeeyo ah maamulka aad u dhiibatay iyo madaxweynuhu ku yahay. Maxaad noo qabatay? Maxaad na tartay? Maxaad halkaas? Waa saxde, waa las dhaliili karaa, laakiin caydu waxna weyn looga wanaagsan yahay weeyaan. Waxaase kuu sheegaya adiga teenii hore markayn kusoo noqonnay inaad Eeg, markaynu teenii hore kusoo noqono, in aad wixii aragtidaada ka hadasha iyo in waxa aragtida qarankiinu aaminsan yahay aad ka hadasha, keebaa kuu sumcad roon ama ayay kula
Waan garta.
Dee waan gartaa. Nolol su'aal baan ku weydiiyey, adigaa maqadan joogaa. Waxaan ku uri, war waxa adiga Daakir ahaan ama war idaad ahaan aad aaminsan tahay iyo waxa Somaliland kula aaminsan tahay inaad ka hadasho, keebaa kuu saameyn badan ama kuu waxtar badan?
Horta mid baan ku sheegayaa, aniga waxay saameyn badan
Waxaa jira waxaad anaga eeg, waxaa jira waxaad anaga nagu waxaa eeg Waxaa jira waxaad anaga nagu eeg, maya, waan kuu kaaga baxay walaal.
Inaan hadla ma ogola.
Waxaa jira waxaad anaga nagu matashaa haddaan reer Somaliland, difaaca qarankaad nagu matashaa, dooda Somaliland baad nagu matashaa, dagaalka Somaliland baad nagu matashaa, laakiin personal attacka iyo shakhsi cayn naguma matalaysidee. Halkaagii saraa markaa kuu qurux, wallahi nin saaxiibkaya tahay, rag 4 saac wada hadlaynay, rag saaxiibaabaynay, dhankaagii sare inaad ka joogtaa wallahi kuu qurux badan. Nin walo Somaliland mana sharaf buu kugu haya, reer Somalilandna sharaf buu kugu haya. Haddii topican kale adigu aad u beedhay iyo goonida, waa shakhsiyaddaa taas.